Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa runtii, ciyaarihii soo dhamaaday, warkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kala iibsigii baan eegi doonaa, warbixinadii ciyaaraha Liverpool iyo Everton tii ka dhex dhacday iyo ciyaaraha la filayo weli. Allah, muxuu maalintu maalin gambar dhigasho ay tahay, laakiin internetkii anaga waxa weeyaan markaad Soomaaliya joogto beris wixii internetka ma joogi doonaa in kale xataa ma kala fahmaysid. Haddana yaa naga jaray internetkii? War yaqay, haddii yaqay badanka guur lahayna, badda wax le markab le maraa mogtahay, badii wax le wax gooylaad maqlaysaa, internetkii wax lee kaa gooyaad maqlaysaa. Yaqa haddaan baddanka guur lahayna oo webiga aan gashan lahayn fiiladana waxaad leedihiin fiiladii haddana webigaa laga dhex baqsad leedihiin. Cayaarihii caawa iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta waana soo qaadan doona. Asxaabi cumdan ku turusara kunoo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamal daariga sugid. Barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go Turkanistani. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu telefoonada waco, waa la nicmadaya. Sida halkii baad ka dareemaysaan, annaga waxa weeyaan internetkana kurkuurayo. Maanta oo ay ahayd maalin jibaal falo weyn noo yaalay, maalin kamaldaariyada oo ay maanta ku beegnayd, ayaa haddana mataqaana internetkii baana kurkuuraya. Annaga waxa weeyaan hurdada markaad kasoo kacda subaxii, geedkii ma yaala iyo ma yaalo internetkiisa, waa xaalkiisa waad kusoo baraarugeysaa. Maanta waxaan kusoo baraarugay internetkii on lahayn waxba firdhis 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 baan meel ka arkayna, waxyo iska firdhis firdhis yar yariis aa jiro. Video haduu idin soo gaaro cimamadu ayaa asxaabta joogta Soomaalida meelo kala duwan oo wadanka gudihiisa meel internetka laga heli karaa jira. Waxa weeyaan cimadii lama haysan kara yaaqay, waa macaan annaga yaaqay. Iyo waxaa jira dad dibadda naga daawanaya. Asxaabtay, waa kaa afaara dambe hana gelina, waa ka internetka naga maqan. Okayba, bal ciyaarihii soo dhamaaday baan eegi doonaayo. Waa maalinka maldaari weeyaan. Insha Allah ciyaaro kalaan wax kasoo sii doonaa. Jibaalku maanta waa badan yahay. Liverpool iyo Everton baa ciyaartooda soo dhamaatay, waa lagu duhuraystay ahay. Mucaaradka yes bay leeyihin, Liverpool waa lagu dhagay. Liverpool 2 gool, Everton 2 gool, 2-2 ayaa lagu kala bixi waayo. Ilmaha waa soo dhigteen. Liverpoolna waa unbeaten, Evertonna waa unbeaten. Gacalka iska boobin muxuu Everton, Liverpool wili unbeaten ha soo dhihi mucaaradow. Liverpool waxay unbeaten ku tahay waa inuu 10 sano ka badin Everton. Liverpool unbeatenka Liverpool Everton ay ka wadataba unbeaten waa iyagu moog tahay. Marka Everton weli 10 sano kamaanu badin Liverpool, still maantuna kamaanu badino. Runtii way ka badi kari waayeen. Marka runtii Henderson ayaa waqti dambe intuu maanta gool dhaliyay ayaa gool laga diiday runtiiyo offside baa la yiri, oo Liverpool waxaa laga diiday guul ay waqti dambe gaari lahayd. Olivier iyo VAR baa isu kaashtay, waxaa la yidhi gool ma ahano. Alcantara dhag siiyey, maana soo waxay Henderson ba ku qabtay, ciyaarta ku noqotay sida kaa 2 gool, 3 gool iyo 2 gool. Ilmihii mucaaradkii oo dhahay arya ilmaya oo fariisan jiray xilligaa laga baxsan, xilligii gaadgaadka aa laga baxsan. Liverpool ayaanta waa soo wareeraysa isleediin. Maantana Van Dijk baa dhaawacmay, Alisson waa maqan yahay baryahan. Aar baryahan intee laidin wadaa baryahan? Marka saas lagu dhaadhaawacayo xaaladiinu ma wanaagsana. Yaa runtii Liverpool baa ayaa maanta goolka horeysay, Mane baa bilowga ciyaartu dhaliyey. Markaas war waxaa kusoo dhacay: maxaa dhaladii soo kor fariisina? Maxaa dhaladii soo fariisina? Ilmaha idinka maxaa usoo kor fariisina? Mucaarado, ilmahan maxaad ka rabtaan? Ilmahan baryahan way badin jireen, maanta idinkaas soo taageeray, waa ka hala dulqaato. Isla markii Mane baa dhali gool, balse waxay ku badbaadeen, waxay heleen iyana gool oo jawaab ay ka bixiyeen. Laad uu James keenay koonaha ayaa Kane madaxa ku dhiftay oo 1-1 bay ciyaartu noqotay. Hadda qaybta labaad Saalax baa gool ku shubay. Allah, maxay ahayd darbad! Waana goolkiisii 100aad buu ahaa. Kadibse waa laga bareejiyey. Calvert Lewin, cunugii yaraa Robertson inta laga kor duulay baa madax washa loogu siiyey. 2-2 iyadoo tahay ayaa ninkii Roose qaatay, ninkii muxuu ahaa Richarlison baritkaan qaatay ciyaarta. Ancelotti iyo kaloo maanta ciyaar isla ciyaar. Runtii Everton waa soo dhigatay ayaantan, yaa welina unbeatenkooda horyaalka bay sii ahaanayaan, balse mar dambe oo ciyaartii gabagaba ay tahay baa ilmihii gool washa loogu siiyey. Mucaaradka garuunaci gureen arkuwana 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 iyadoo lagu hayo alre VAR baa jira, offside bayaan baa la goolkoodu waa laga diiday Liverpool. Runtii Liverpool marka sidaas waxay ku tahay 23 ciyaarood weeyaan Liverpool oo ay unbeaten tahay markay Everton la ciyaarayso. Waa taariikhda in koox koox kale intaas kulan unbeaten ay ka noqoto. Waa kooxdii ugu horeysay Liverpool oo hal kooxood waa unbeatenkii ugu dheer hal koox laga haysta weeyaan 23 ciyaarood. Yacni Liverpool oo ay la ciyaartay Everton, Liverpool wax guuldara kama soo gaarin 23 ciyaarood kuwan Everton. Taariikhda waa rikoorka ugu weynaa in koox ay koox kale sidaan isaga haysato. Runtii waxa weeyaan Everton loo duceeyay rabtaayo. Waxa weeyaan Liverpool way ka badi kari laayihiin oo meel way saari laayihiin. Marka runtii ciyaarihii soo dhamaaday baynu qac ka siinayna, runtii ayaanu qac ka siinaynaa. Marka Liverpool galabta guul waqti dambe ayaa laga diiday cidoo Yaa gufurtaa ku kacsan oo waxay leeyihiin yaaqay, maxaa sidan oo laga yeelay Henderson? Marka dambe wuxuu sugay inuu gool dhaliy, laakiin waa laga diiday markii dambe. Lewin ayaan hadda ah ninka Yurub ugu goolasha badan weeyaan. Shanta hore Lewin qaarada Yurub, cunuga caadi maaha Lewin, sanadkan wuu naga yaabsanayaa. Waxaanay maanta ahayd markii ugu horeysay oo Liverpool iyo Everton oo derby Merseyside ciyaaraya oo Everton hogaanka horyaalka haysato, oo waxaan dhicin bay ahayd tan iyo 1989-kii, iyadoo derbiga ay isla ciyaaraan labadan, weliba Everton ay hayso hogaanka horyaalka, oo waxaan dhicin tan iyo 89-kii bay ahayd. Maanta bayna midaas sameeyeen runtiiyo. Weliba Calvert Lewin wuxuu noqday ciyaartooyga ugu horeeyey Everton ee taariikhda shan ciyaarood ama shanta kulan ugu horeey horyaal gool ka dhaliya tan iyo 1938, 39-kii. Tommy Lawton ayaa sidaas sameeyo. Runtii wiilkan waa weynaadayo. Weliba Mane baa noqday ciyaartoyga ugu horeeyay Liverpool oo Goodison Park gool ku dhaliya tan iyo 2006-dii December. Isla Mane ayaan halkaa gool ku dhaliyay. Sidoo kale Maxamed Salah ayaa maanta dhaliya goolkiisii 100aad ee kooxda Liverpool. 160 ciyaarood oo kooxdan u ciyaaray, waxa uu u dhaliyay 100 gool tartamada Liverpool. Durba Maxamed Salaxi Chelsea ay dhihi jirtay kan flop wayaan dhihi jirtay, waa kaa 100 gool buu Liverpool usii maraya, waana ciyaartoygii saddexaad ugu dhaqsiyaha badnaa Liverpool 100 gool durba u dhaliyaa. Keliya waxaa ka xoog badnaa, yacni kulamo yar ay ku qaadatay 100 gool, ninkii la oran jiray Roger Hunt iyo Jack Barison ya Jack Parkinson bay ku qaadatay in ka yaro. Marka runtii maanta waxaa la isdhahayay taariikhdu malaha ma isixi doontaa, maxaa yeelay markii ugu dambeysay Everton ay Liverpool ka badisay waxay ahayd October 17, 2010-kii bay ahayd. Maantana October 17 bay ahayd, soo maahan? Waxay ahayd inay taariikhdeeda saxdo, laakiin sixi weysay oo ilmaha iyagaba laga badi rabay, laakiin offside baa la goolkiyo. Marka waa Van Dijk bana Liverpool ka dhaawacmay. Balaayaba ciddii haysato waxa weeyaan aad aad bay indhaha u taagayaanoo Liverpool yaa maanta Maxamed Saalax marka ninka saddexaad ee Liverpool 100 gool ugu dhaliyay kulamo yar ayuu noqday. Labada nin Hunt iyo Jack Parkinson baa ka badnaa. Jack Parkinson waxay ku qaadatay 153 kulan inuu 100 gool Liverpool ugu dhaliy tartamado dhan. Huntina 144 kulan bay ku qaadatay, Maxamed Salaxna 159 kulan bay ku qaadatay. Marka runtii ciyaaraha waa soo dhamaadeen. Runtii ciyaaro badan baa na sugaya. Runtii kooxo badan aan galabta isleeyahay waa cumadan doonaan. Ya hay warar baan isleeyahay bay cumadan doonaan, laakiin waan u sugayaa, waxaan soo sugaynaa ciyaarihii kale runtii. Ya bal intaanu ciyaarahaas oo qac ka siinin. Marka runtii unbeaten dheer bay Liverpool wataan oo waqti dheera. Waliba Everton Liverpool wuxuu noqday maanta kulanka ugu red cardka badan taariikhda Premier League weeyaan, oo waxaa kulankan lagu bixiyey 22 red card. Kulankan labada koox markay ciyaarayaan waraawo way wada qabaan oo waa la isdilayaa, aad baa laisu baabi'inayaa. Everton Liverpool waa kulanka ugu red cardka badan Premier League, 22 red card baa lagu bixiyo. Everton kaliya 15 red card bay qaadatay kulanka kuwan ay la ciyaarayaan. Marka Everton ma yeelayaan runtii. Marka Evertonna waa unbeaten, oo unbeaten waxay ku tahay weli horyaalka. Liverpoolna waa unbeaten, oo waxay unbeaten ka haystaa nimankan oo aan 10 sano ka badin bay unbeaten ka haystaan, oo kalo maanta waa is cuncunayo ma xilligaa gool la didaa wuri. Wararkase waxaa kamid a Bruno Fernandes keliya 8 bilood uu Manchester United joogo, Real Madrid iyo Barcelona baa soo dalbaday baa leeyahayo. Ninkan waa lasla arkay, ninkan wax kale weeyaan. Real Madrid, Barcelona doonaya leeyahay ninkii Bruno Fernandes ahaa. Keliya 8 bilood Madrid jooga ayuu Manchester jooga. Maalin isaga iyo tababar waa isaafgaari baa laa, xitaa wuu ka carooday in la bedelo ciyaarta Tottenham iyadoo Manchester lix gool laga dhalanayo, in la bedelo aad ugu carooday. Marka gaaladii weyneed baa soo doontay baa leeyahay ninkii Bruno ahaa. Labadaa koox baa isku haya oo Koeman waxaa isku haya uu leeyahay Zidane iyo ninkii ahaa Koeman baa isku haya. Midda kale, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu aad ula yaabay ciyaartoyga lagu magacaabo Facundo Pellistri. Canugaas wax kale weeyaan, cunugaas mayna ka sheekeeyey Forlan oo Manchester u ciyaari jiray aa ugu baaq Manchester in cunugaa qaadato. Waxaa laga keenay Uruguay baa laga keenay. Pellistri maqaar waa garaacaya, weliba dadka saa isaan buu u maraya. Solskjaer la weydiiyey, ka warraa la Pellistri, ka warraa la yidhi, canugu cunug maaha uu yidhi. Cunuga wuxuu yidhi wuxuu tababarka ku samaynaya kulahaa. Runtii waa waxaan anagu naga maqnaa uu yidhi, macnaha xirfadda uu cunugaan leeyahay sida uu u ciyaaraya kulahaa, wuxuu tababarka ku samaynaya kulahaa, aan hadda arkayo kulahaa, waxaas waa skills iyo xirfado aan kooxda ku haysan buu cunugaan lagu soo kordhinaya wuri. Xilli uu tale shaga caawa inuu ciyaari doono runtii waa kaa. Midda kale ee taageerayaasha kooxda Arsenal ayaa in aad ugu farxay Martinelli inuu noqday nin xoog weyn. Canugii Martinelli waad ogeedeen markuu Chelsea ciyaartoygooda ka ordayay gool ka dhalinayay, canugii Rajabar buu ahaa. Martinelli waa nin khatar badan, Brazilian oo Arsenal u ciyaara, ilma ka weyn weeyaan. Hadda cunugii waa xoog badnaaday oo beryaha adduunku birgarac la hayaayo, ilmihii wada fidsamooyin. Canugii waa Adaamta Robert baa lagu leeyahayo inuu jirkaa xoogga yeeshay aad buu ugu farxsan Arsenal balay wiilkooda inuu xooggaa yeeshay. Mid kale, ninka la yihahdo Solskjaer waxaa saaran pressure weyn caawa inuu badi bay tahay. Haddii kale Manchester tababare cusub bay doonan doontaa. Xitaa haddii weysaan leeyahay Pochettino ay doondoonayaan, Allegri bay qaadan doonaan baa leeyahay. Ninkii Neymarna waxaa leeyahay ciyaarta Champions League toddobaadkan bishii iyo Manchester ay ciyaarayaan waa ready baa leeyahay. Ha inkastoo ciyaartoy badan ka maqnaan lahaa bishii, laakiin Neymar wuu ciyaaraya sida Tuchel uu sheegay. Ninkii Mbappena waa laga yaaban yahayba oo Mbappe xilli ciyaareedka horyaalka afar kulan buu ciyaaray, afar gool buu dhaliyay, afar buu caawiyey. Ar Manchester iska jira baa leeyahay. Ya alla, bishi nahlay waa maxaa bishi wax ma tarta, waa si u roon tahay Manchester ka hoos bixina lagu leeyahay. Hadda ka hor anagoo isdhahayna bisha soo baxaysa waxa lagu soo garaacay ya maxaa la lahaa Kii muxuu ahaa hadda Milan jira baa rigooro xilli dambe loo dhigayo. Alla Ilaahay amarkii, kuwaasa wax matarayaal weeyaan runtiiyo. Kolley waxaan isleeyahay ciyaaro badan ba hadda jira. Kolley waxaa suqac baan kasoo siinaya markay ciyaaruhu dhamaadaan baan kasoo siinaya. Ciyaaro badan baa jira, hal maraan isku soo duubayaayo. Kolley maanta waa la isku dhagoo yahay ama la isku dhegaa kooxaha weyn. Arsenal waan arki doonaa, yaa hawshiina qabsadayahe. City waa cariisanta, laakiin yaa baryahan Arsenal waa soo dhigatay, laakiin Chelsea inaad galabtiinu tahay baan malaynaya anigu. Milan iyo Inter ciyaar weeyaan, alla daawashadaas yaa tahay. Xitaa adugu Madrid baan kusoo simaynaa iyo xataa ciyaaraha kale 10-ka habeenimo insha Allah meelaha yaa kuwa kale. Asxaabay, nabadgel. Hadduu geedka idin soo gaaro, cimamad waa iska dhaha. Intaanba hadday idin soo gaarto, waxaa dhahdaan Allah cimamad kutuur weya Maxamed Qadar soo dhaha, sababtoo ah wadankii annagu yaa Muqdishonu joognaaye internet ma hayno oo waa liskurkuuraya, indhaha la wada cadaynaya. Ha internetkaa la raadinaya, duurkii laga raadinaya. Marka hadduu idin soo gaaro, cimaamad waa iska dhaha, iska tuura. Nabadgelya asxaabay. Marka Liverpool maanta waa lagu dhagayo, mucaaradku waxay leeyihin yes bay leeyihin oo nimankan sanadkan waa ka qaadaynaa bay leeyihin horyaalka. Liverpool berahaas kuma wanaagsana wallahi, ya walle ya meel baa laidin wadaa, laakiin qolyihii kalaan bakacsaneen Ilahay amarkiisa. Everton waa iskacsan tahay, laakiin ilma la aamini karaa, meel xun marada ugu dhacaysaa. Gaaladii waweyneed ee kale, Manchester iyo Arsenal iyo City iyo maba iska kacsan Ilahay amarkii. Bale iyo Son iyo Kane, alla kuwaasa beryahan Tottenham si intee ku turdhaa walaayadu igu kaadaysa hadasha igu soo fududayn. Saaxiibyaalow, marada inaga dhacda mar rabe waa u kaadinayaa weli xaaladdu ma wanaagsan ujeedaa kukufowle la wada hayaay. Nabadgelyo.